Kulan warbaahineedkana xarunta TV-ga qaranka ee Somaliland ay ku qabteen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dibudejinta Cali Maxamed Waran Cadde iyo Cali Siciid Reegal, oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenada caafimaadka iyo shaqadii arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo Xasan Daahir Dhimbiil, ayaa waxa ay ka hadleen go'aanka xukuumadda Somaliland ay ku fasaxday in dalka ay ka soo degaan qaxoontiga Soomaaliyeed ee ka soo cararaya waddanka dhinaca biyaha badda aynu jaarka ka nahay ee Yemen. Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa sheegay in ay hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ka wada hadleen sidii dadkaasi loogu gudbin lahaa waddankaasi ay u dhasheen ee Soomaaliya.
In aanu wada kulannay hay-adihii caalamiga ahaa ama UN-ka ama UNHCR, sidii loo maareyn lahaa dadka masaakiinta ah ee ka imanaya Yeman, sidii wax loogu qaban lahaa, sidii dalkooda loo gaadhsiin lahaa. Sidaa awgeed waxaanu isla garannay in wixii kharashaada ee gaadhsiinaya dalkoodii inay hay-adaha muxua UNHCR iyo kuwa muxuu ahayey bini aadamkuba ay bixiyaan bini aadamnimada khuseeya, weliba dadka reer Somalilandna wixii ay gacan ka geysan karaan ay ka geystaan. Sidaa awgeed ayaa dowladdu go-aan ku gaadhay in muxuu ahayey dadkii aanu u fududayno, maadaama waxyaabihii markii hore aanu ku hakinay badankeedii la xalliyey.
Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu sidoo kale maamulka Soomaaliya ku eedeeyey in ay siyaasadeeyeen arrimaha qaxoontiga ee ka soo degaya magaalada Berbera.
Taa waxaanu leenahay way siyaasadeeyeen. Waxaanu leenahay annagu caalamkuna wuu ogyahay, ummadduna way og tahay inaanu nahay laba daroo kala gaara, inaan soo maamulka Soomaaliya xukumin Berbere iyo Somaliland. Hase yeeshee markii aanu u helnay duruufihii ay ku noolaan kari lahaayeen ama ay ku gudbi lahaayeen, annagaa aqbalay.
Cali Siciid Raygal, wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Somaliland, ayaa ka hadlay sababaha ay Somaliland hore ugu xayirtay qaxoontiga ka soo dega magaalada Berbera.
Xukuumaddu waxay daba joogtay inay ogaato meel la ku hubsato qodobo badan oo ay ka mid yihiin in amniga, sida uu wasiirku sheegay, dadka qaxootiga ah maadaama ay dal dagaal ka dhacay ka yimaadeen oo burbur badani ka yimi. Mar kasta haddaad aragto dal burbur ka dhacay, dad kasta oo mashaakil wada ayaa dalalka deriska u gudbi kara, qaxoontigana ku dhuuman kara. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waa dadkii Soomaaliya u dhasho markay ka soo degeen Berbera aanu u aragnay, maadaama annagu aanaan haynin dowlad ahaan dhaqaale aanu ku kafayno, hay-adihiina ay ka yara gaabiyeen, aanu u aragnay halkaana in ceebi dee nooga iman karto. Dowladduna xaq bay u leedahay, waana wax international adduunyada ka jira, xuduudaheeda badda iyo beriga iyo cirkaba haddii shaki nabadgelyo soo galo iyo wax la midi inay hakin karto, markay doontona joojin karto, markay hubisana ay furi karto.
Ugu dambeyntiina wasiirada ayaa ka jawaabay su'aalo ay halkaasi ku weydiiyeen warbaahintu.